Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idin helana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay mucaaradka ku shirsan Kismaayo inaysan garanayn waxa ay rabaan. Dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ay qaldeen oo loogu baaqay inay kusoo biiraan dowladda, iyadoo loo ballanqaaday inaan laga argoosan doonin. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 10,000 oo askari loo diyaariyey sugitaanka amniga doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacaya Muqdisho. Shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli ka socda Kismaayo, xili la sheegay in laisku mari la'yahay qodobada qaar. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan shirka mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Wasaaradda waxbarashada oo ku dhawaaqday in la xirayo goobaha waxbarashada laga bilaabo berri sababa la xiriira doorashooyinka ka dhacaya dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey dalka Suuriya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikh waxay ku aaseysan tahay 20-ka bisha Disembar sanadka 2025. Intii aad daawateen waxa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkayga. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay munaasabad ballaaran oo loo qabtay 82 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta ee ku shirsan magaalada Kismaayo ee mucaaradka ah aysan markaa garanayn waxa ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerar afka ah ku qaaday mucaaradka waxa uu sheegay in dhowr jeer uu la fadhiistay xubnaha mucaaradka uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, balse waxa uu madaxweynuhu sheegay in waxa ay rabaan iyaga xitaa aysan garanayn mucaaradka, cidda taqaana waxa ay rabaanna uu soo dhoweynayo oo albaabada madaxtooyada ay u furan yihiin inay kala hadlaan. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimaha ka hadlay.
Walaalaha magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyo ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 10,000 oo askari loo diyaariyey sugitaanka amniga doorashooyinka dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlayey munaasabadda 82 sana guuradii kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidamada boolisku ay kaalin weyn ku leeyihiin sugitaanka amniga dalka. Waxauu sidoo kale sheegay in la diyaariyey in ka badan 10,000 oo askari oo sugi doona amniga Doorashooyinka golaha deegaanka ee 25-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxauu sidoo kale kaga digay ciidanka booliska inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee dalka, isagoo sheegay in laga rabo boolisku in ay u dhexeeyaan ururada siyaasadda iyo axsaabta siyaasadeed ee ku tartamaysa doorashooyinka ka dhacaya dalka. Waa kan wasiirka amniga oo arrimaha ka hadlay.
Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay-adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan, insha Allahu, baraad la'aan. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah, mudane madaxweyne, booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel, waxaa u suura gashay iyagoo wasaaraddooda amniga kaalmaysanayo in urur walbo ama xisbi walbo uu soo qorto warqad oo uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa anoo xisbi hebel ah ama urur hebel ah inaan ku qabsado beerta Banaadir, maxaa la yidhahdaa, ama muxuu ahaa, jaamacadda Banaadir inaan ku qabsado bannaanbaxnagi."
Shirkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa galay maalinkii saddexaad, iyadoo weli la isku mari la'yahay qodobada qaar. Shirkan ayaa la tilmaamay in la filayo in lasoo gebagabeeyo ilaa caawa, lagana soo saaro warmurtiyeed. Qorshaha shirkanna waxa uu yahay in lagu dhawaaqo arrimo ku aadan qodobo ka dhana xukuumadda Soomaaliya ee arrimaha wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaase la tilmaamay in mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay isku fahmi waayeen in si rasmiya loogu dhawaaqo haykalka dhismaha isbahaysiga siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo laisku khilaafay cidda laga dhigayo hoggaanka xubnahan mucaaradka ah madasha ay dhisanayaan. Waxaana weli socota dooda la xiriirta waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen shirka mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland kaga socda magaalada Kismaayo. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa mikrofonka KNN la dhex qaaday shacabka caasimadda oo weydiiyey aragtidooda ku aadan waxa ay ka qabaan shirkan ka soconaya magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, saddexdii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka socday shirweyne ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagaga hadlay arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale. Maanta ayaa qorshuu yahay in la soo gebagabeeyo, warmurtiyeedna laga soo saaro. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaaday codbaahiyaha Raadiyo Kulmiye si ay wax kaga ogaano aragtidooda ku aadan shirka mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Kismaayo. Waa kuwana qaar ka mid ah oo ka aragti dhiibtay.
Shirka Kismaayo ma ahan maaragtay mid madal mucaarad maahan, waa madal burcad. Xaqiiqatan markii siyaasadda laga dhigo inaad dalkaaga iibiso, macnaheedu waxa waaye qofkaasi burcadaa lagu tilmaami karaa, ma ahan magaciisu. Nabaddan aan haysanno iyo magaaladan quruxda badan iyo maaragtay wanaaggan iyo qabanqaabada doorashooyinka cod iyo qof ah oo socota, in qolo intay baxdo ay maaragtay fasax uga qaataan magaaladii ayagu ay ku dhasheenoo Kismaayo ay u dhasheen, inay fasax uga qaataan sirdoonka Kenya oo ay yidhaahdaan shir Soomaaliyeed, wax ceeb ah waaye.
Siyaasaddan waxay ku fiican tahay hal maamul waa inay lahaato. Anaga waddankeena wax khasaayo waa Imaaraadka. Xaqiiqdan kaala hadlaa. Imaaraad meeshaas wax maxaa yaal? Itoobiya maxaa yaal meeshaan? Yah horta ma horta Soomaaliya may xisaabtanta ee fikraddo wa qofka ee macnaha meesha dooranaysa qofka ee rabto maskaxdeeda ma ku xisaabtanto. Siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa Kenya wax nigama jiro, ma fahmino? Waddankiina wax ku qabsatiin, aa wada tashatiin, wax niga roon ma lahan. Waxaan niga baaqayaa wiil mucaaradka, weliba khaasatan dadka oo ka soo horjeeda madaxweynaha, inay Xamar ay ku shiraan. Laakiin shir xagga lagu qabtay oo Kenya la hoosgeenaayo, gobonimada iyo waddankii sharafta karaamada yaab la kordhiyaa.
Boojeysantiin dheh, inaa boojeysantiin aan ii tilmaamaane. Adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Shirshiraa ku mashquulsan tahay. Meeshaan doorasho qof iyo codaa ka bilaaban rabto, ulmudgiyaa lasku garaacoyaa, ma fahante? Boojada ka kac. Meeshaas waqtigay lahayd, waqti aad haddii waqtigii hore ka soo qaadan waase, dagaalka intoo ka socdaa intaa loogu baanaya. Maya, shir Kismaayo haddii wax waqtigii hore wax kaa lahayd. Meesha hadda doorashii qof iyo cod khamiistay bilaabanaysaa loo yahay. Magaalada dhan dhinac dhan waa laga xiraa.
Magaalada haddaa dhinac dhan laga xiro, shacabka Soomaaliya la dhahay waxaad dooranaysaa, shacabka waxaad dooranaysaa. Dee waddooyinka laga xiro, hal gaarina ma dhaqaaqi karo, qof bini'aadan ma soo galaya la. Marka doorasho qof oo shacabka oo marka hore la dhahay doorasho qof iyo coda idintan aad dooranaysiin oo haddana ma soo gelaysin, waddooyinka waa la xira haddii looyo ulmugdiyaa la isku garaacaya meeshaan kow ma tahay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Imankan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay duqeymo xoog leh ka fuliyeen magaalooyin ku yaala dalka Suuriya, duqeymaha oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Daacish. War ka soo baxay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa lagu sheegay in 70 weerar laga fuliyey magaalooyin ku yaala dalka Suuriya, kuwaas oo la tilmaamay inay yihiin kuwa looga aargudanayo maleeshiyada Daacish oo dhowaan iyagu Suuriya ku dilay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxaa la tilmaamay duqeymahan in lagu burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish, laguna dilay hogaamiyaal sare iyo maleeshiya ka tirsan Daacish, iyadoo Maraykanku uu wacad ku maray inuu sii kordhin doono duqeymaha lagu bartilmaameysanayo Daacishta ka dagaalanta Suuriya. Warkii ood ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.